Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, wasiirka horumarinta beeraha, wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka ee Somaliland oo ka mid ahaa wafdiga madaxweynaha ee Somaliland iyo maamulka gobolka iyo degmada Berbera ayaa maanta xadhigga ka jaray mashaariic horumarineed oo ay hirgelisay dowladda hoose, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen laba wado oo celcelis ahaan noqonaya ilaa 6 kilomitir oo ay ku jiraan laba biriish oo ah nooca loo yaqaano Irish bridge-ka. Waxay sidoo kale ay mas-uuliyiintan ay xadhigga ka jareen xarun weyn oo loogu talagalay ciidanka booliiska oo laga hirgelinayo xeebta Batalaale ee magaalada Berbera, taasoo uu cabirkeedu dhan yahay ilaa 100 mitir iskuweer, isla markaasina ay dhisayso dowladda hoose. Waxay mas-uuliyiintan ay sidoo kale ay dhagax dhigeen riigbiyood cusub oo ay hirgelin doonto degmada Berbera, isla markaasina laga qodayo goob cusub oo loo rari doono kantaroolka dhinaca galbeed ee Berbera iyo sidoo kale gaadiidka waaweyn ee xamuulka ka qaada magaalada Berbera. Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidir oo halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in si degdega loo hirgelin doono riigbiyoodkan oo ahmiyad weyn u leh goobtan oo ay ka bilaamayso howlo badani. Waxay sidoo kale ay maamulka dowladda hoose ee magaalada Berbera ay ku wareejiyeen wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciidanka booliiska ee Somaliland ilaa shan baabuur oo ah nooca ciidamada ee loo yaqaano biikaabka oo loogu talagalay degmooyinka gobolka Saaxil, sida uu sheegay duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin. Ugu horreyna mas-uuliyiintani markii ay xadhigga ka jaraayeen mid ka mid a waddooyinkan ay maanta furayeen oo ku taalla bartamaha magaalada Berbera, waxaa halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera Cabdikariim Aadan Cadde iyo sidoo kale duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin oo ka warramay mashaariicdan horumarineed ee ay hirgeliyeen.
Waddadani waa waddo asfala oo waddooyinkii ugu casrisanaaya, waana 2 kilomitir iyo 400 mitir. Waxaa kale oo ku dhex jira oo qayb ka ah saddex bridge oo ah bridgada loo yaqaano Irish bridgeka. Ballaadhkeeduna halkuu standardkaygu ahaa 7 mitir, tana waa 8 mitir, maadaama aan ugu talagalnay ganacsiga.
Waddadan waxaa ku baxay $419,000 baa ku baxay. Waxa ay tahay waddo asphalt plain ah oo ay 120 mitir ay yihiin, oo halka uu badda biyaha ka geliyo dooxyadu. Markaa 120 mitir ayaa Irish bridge oo ah sabad concrete la geliyey. Waddadan waanu ballaarinay si maadaama gaadiidka maraya, booyadii shidaalkaa maraya, kuwii dhagaxsiyey baa maraya, kuwii cuslaabaa maraya. Markaas sidaa awgeed baan u adkeynay waddadan. Qiimaha intaa leegna ay ugu kacday. Cabirkeeduna waa 2 kilomitir iyo 500 oo mitir oo wax yarla.
Mas-uuliyiintu sidoo kale waxay xadhigga ka jareen waddadan oo ah ilaa 2 kilomitir oo isku xidhaysa xaafadda Magaalo Cad ee dhinaca koonfureed ee Berbera iyo suuqa hoose. Waxaanay sheegeen maamulka dowladda hoose ee Berbera inay ka mid tahay waddooyinka ugu muhiimsan ee ay hirgeliyeen. Gabagabadii mas-uuliyiintani waxa ay socdaal ay ku tageen goob weyn oo ay dowladda hoose ee Berbera ugu talagashay ciidanka booliiska oo halkaasi ay ka hirgeliyeen, iyo sidoo kale goob lagu soo bandhigayay gaadiidkan ay ku wareejiyeen ciidanka booliiska ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana halkaasi hadalla ka soo jeediyey gudoomiyaha golaha deegaanka iyo Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cusmaan Xasan, xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera oo dhammaantoodba ka warramay goobtan iyo ahmiyadda ay u leedahay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Wareejinta shan gaadhi oo ah gaadiidkii 2019-ka qorshaha dowladda hoose ku jiray, karamada gaadiid u adeega ummadda oo ay buliisku leeyihiin. Waa shanta gaadhi ee qabaalada dabadeenna taagan ee waaweyn halkaa yaalla.
Markaa qorshihii 2019 degmooyinka Laasciidle iyo Xagal iyo Mandheera iyo Bulaxaar iyo Goda Weyn oo aanu aragnay duruufta gaarka ay leedahay ayaanu u samaynay in maadaama kolba gaari la dirayo in gaari goobta jooga oo boliiskoodu ku filan yahay iyo adeegyadooda inay qabsan karaan ayaan u qorshaynay. Go-aankase waxaa iskale cidda shaqadaa maamusha. Anagu qorshahaygu sidaa weeyi. Waxaan barasaabka ku wareejin doonaa furayaasha, deedna waxaa ku wareejin doonaa wasiirka, wasiirkuna waxaa ku wareejin doonaa jananka.
In golaha deegaankuna uu kalfadhi ka yeesho, ansixiyaan 95-taa gaadhi inay bilayska u iibiyaan si loogu sugo guud ahaanba nabadgelyada gobolka ayay ku bixiyeen golaha deegaanka ee degmada Berbera. Gaadiidkaasoo marka hore Laasciidle, Xagal, maxaan ku Bullaxaar, Madheera, Go'da aan ugu tala baahiyaanu ka soo urinay ahayd.
Gaadiidkan maaha kii ugu horreeyey uu keeno. Gaadiid hore oo laankuruusanaa oo labaa iyo dhowr xaajeedood iyo baabuur badan uu iibiyey oo qaybta ka howlgeliyey baa jiray ka hor intaanu shantan keenin. Waa nin had iyo jeer ciidanka dhismihiisa iyo la socda noloshiisa, waa nin ciidankiisa gacan siiya, waana maayirka keliya, runtaan sheegayaae, ee ku soo kordhiyey ciidanka bilayska gaadiid iyo waxqabadba.
Wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka ee Somaliland Cabdilaahi Abokor Cismaan iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku ammaanay waxqabadka iyo horumarka ay sameeyeen dowladda hoose ee Berbera iyo guud ahaanba maamulka gobolka Saaxil.
Baa la yidhahdaa. Marka inta badan irishyadu waa rigid oo waxaa weeye sabad RCC lagu shubaa. Waxaa laga yaabaa 20-ka mitir iyo nus kilomitirku inay isku qiimo noqdaan. Marka runtii waxaan aad iyo aad aan ugu hambalyaynaynaa dowladda hoose ee degmada Berbera shaqadan fiican ay maanta aynu u joogno. Waxaan kana rajaynayaa inay noqoto hawshaasi hawl bilow ah, sababta waxaan rajaynaynaa magaalada inay noqoto magaalo ganacsiyeedka Bariga Afrika. Marka kole xil bayna saaran.
Marka hore waan hambalyaynaynaa runtii, waa dalkiinni, waa dadkiinni waxaad u shaqaynaysaan. Waxaa inaga muuqata dadaal badan oo iyo juhdi badan runtii aan gobollada dalka kale ka muuqanin. Sida horena noo sheegay guddoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera, runtii ku dayasho mudan buu mudan yahay. Degmadani waa gobolkan, waa gobolka bilicda, maadaama ay dekedii ugu weyne dalkan ku taallo. Waxaana inagu dhow wadamo sida Etoobiya oo kale aan dekada lahayn oo aan u baahnay inaynu quudinno. Sidaa darteed inaynu dadkana soo dhoweyno, bilicda magaalada hagaajinaa waa waajibina saaran.
Waxaa ugu horeeya waa kow, waa nabadgelyada. Waan ku ammaanayaa guddoomiyaha golaha degaanka ee miisaaniyadoodii sanadkan 2019-ka ku daray, waxaanku idhaahdayey, gaadiidkan iminka halkan yaalla. Waxaynuu qorshaynaynaa ama degmooyinka, maxaanku dhahday, ha noqoto ama halkanoo aan doonayna inaan ka aasaasno xero iyo ciidan gurmadka biliisku leeyahay.
Waa markii ugu horreysay ee maamulka dowladda hoose ee magaalada Berbera ay gaadiid inta leeg ay ku deeqaan ciidanka nabadgelyada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay sidoo kale mas-uuliyiintani intii ay maanta ay ku jireen howlahan shaqo ay xadhigga ka jareen goob weyn oo lagu talagalay ciidamada ammaanka ama booliiska ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale wadooyin aad u tiro badan oo ay dowladda hoose ee Berbera ay ka hirgelisay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.